Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddoontay afar doonyood oo dowladda Talyaanigu ay ugu talagashay ciidanka badda ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Doomahan tiradoo gaaraysay afar doomo ah kuwa dheereeya ee lagu talagalay difaaca xeebaha ayay dowladda Talyaaniga ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ciidamada badda Soomaaliya ugu qayb qaataan sugidda ammaanka xeebaha dalka, islamarkaana lagu hortegi lahaa kooxaha burcadbadeedka iyo maraakiibta shisheeye sida sharci darrada u isticmaala xeebaha Soomaaliya. Munaasabadda lagu wareejinaya doomahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Sareeye Guutomaaday Nuurey Sheekh Furow, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Axmed Jimcaale Geedi, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada badda Talyaaniga. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Sareeye Guuto Maadey Nuurey Sheekh Ufurow, isagoona ka hadlay doomahan ay maanta kala wareegeen dowladda Talyaaniga.
Waxaa maanta halkan farxad weyn noo ah inaad ka soo qayb gashaan xafladdan nagula wareejinayo dooman, afar doomood ah oo ay noo keentay dowladda walaalaha aan nahay. Doomahaas oo wax weyn ka tari doono insha Allah baddeenna iyo difaaceenna iyo kalluumaysatadan qaladka meesha ay bilaayadii oo naga daldalanayso aan uga hortegi doono insha Allah, wax weyn ka tari doono.
Dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ka caawisa tababarada ciidamada qalabka sida iyo taageerada dhanka la dagaalanka burcadbadeedka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Axmed Jimcaale Geedi ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahadceliyey taageerada mar walba ay siiso Soomaaliya.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo xiriirkeenna uusan ahayn mid cusub ama mid hadda bilaabanayo. Muddo dheer oo qarni ku dhow ayaan dowladda Talyaaniga xiriir lahayn, asxaab ahayn. Waa dowladdii gobonnimadana gaarsiisay oo gacanta nagu haysay 50kii ilaa 60kii markaan calanka qaadanayna.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kula dardaarmay ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan caawimaadda dowladda Talyaaniga ay siiso Soomaaliya si waajibka loogu igmada ay ka soo baxaan. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Carlo Campanile ayaa isna madasha ka hadlay.
It was not so easy a task to transport the boats to Mogadishu.
Ma ahayn howl fudud in doonyo loo soo daabulo magaalada Muqdisho, laakiin waannu ku guulaysanay inaan xallinno dhammaan wixii mushkilad dhinaca farsamada ah. Waxaan mahad u celinayaa iskaashiga wanaagsan ee Wasaaradda Difaaca iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka dhexeeya xiriir iskaashi dhinacyo badan leh. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.